Liisan baynu samaynay macallinnimo ah. Macallimiinta waxaan anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya doonayaa inaan idhaahdo, dhammaadka sanadkan macallinka aan liisan haysan Somaliland macallinkama noqonayo. Ogaada, annagoo ida ixtiraamaynaa oo duruufiya soo marteen og, saddex shuruudoodoo qudhaana ku xidhan macallinnimada: in macallinku uu haysto shahaado ama tacliim hal heer ka sarraysa heerka uu dhigayo. Haddaan dugsi sare wuxuu dhigayo, waa inaan jaamacad ka baxay. Haddaan dugsi dhexe wuxuu dhigayana, waa inaan dugsi sare ka baxay. Haddaan elementary school u dhigayo ama dugsi hoose, waa inaan ka dhexe ka baxay. Haddaan barbaarin u dhigayana, waa inaan dugsi hoose ka baxay. Haddaan dee jaamacad u dhigayo heerka labaadna, waa inaan PhD haysto. Waa kow, heerka hal heer inuu ka sarreeyo macallinku ardayda wuxuu dhigayo. Waxaa kaloo ku xiga inuu la yimaado warqadda dembi la'aanta, uu soo caddeeyo macallinku inaanu dembi qabin, waayo hadduu qof bini aadan inuu nahay uu ka dhacaa dadka gef. Qofka dembi lagu helo ee maxkamadi ku hesho ee la xukumo, dee laguma aamini kara ardayda. Shaqo kalaa loo dirayaa, waxaa la odhanaya, laakiin arday waxba u dhigi maysa. Waxaa ka mid oo kale warqadda caafimaadka, inaanu qabin xanuunada neefta lagu kala qaado. Haddii kale isagii arday dee wuxuu xanuunku wuxuu u gudbayaa ardayda. Laakiin macallinka xanuunsada dee ma eryeyne, waynu daweynaynaa insha Allahu. Markuu dawoobo baynu shaqada ku soo celinaynaa.